Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa noo soo gabagaboobay doorashadii kursiga tirsigiisu yahay Hob 130. Kuraastii aan qabanaynay ee Jubbaland ilaa hadda ka qabsoomayna wuxuu kaga jiraa nambarka 20aad. Waxaa ku tartamayey Mawliid Cabdi Maxamuud iyo Habboon oo idinla hadashay oo tanaasushay daqiiqado ka hor. Gacantaag baan u weydiinay ergada kursigan ka codayn lahayd hadday rabaan inay kursigaasu uu ku matalo Mawliid Cabdi Maxamuud iyo in kale. Waxaa gacan taagtay 100 cod oo ansixisay Mawliid inuu ku matalo kursigaas 130 beeshooda. Waxaa ka aamusay hal cod. Sidaa daraaddeed waxaa kursigan ku guulaystay Mawliid Cabdi Maxamed. Mawliid Cabdi Maxamuud, raalli ahaada, Mawliid Cabdi Maxamuud weeye kursigan 130 asagaa ku guulaystay. Waxaan rabaa inaan siiyo fursad Mawliid si uu bulshada oola qaybsado dareenkiisa, kadibna wakhtiga aad noogu yar waxaan ku degdegi doonnaa inaan bilowno kuraasta kale doorashadooda ee maanta noo qorshaysan, insha Allah. Mawliid, soo dhawow.
Suldaanka guud, Suldaan Awar Cabdulaahi Diiriye, nabadoonnada, xubnaha matalaya bulshada reedka ay soo xulay ergada, ergadeeda sharafta leh ee siisay kalsoonidooda, dowladda Jubbaland oo iyaduna habsami socodka doorashada noo fudaydisay, guddiyada kala duwan ee doorashada SEIT iyo FID, saxaafadda, marti sharafta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Hadal badan iima bannaana. Ergadeeda sharafta le mar labaad waa mahadsantihiin. Waxaan idinku matali doonaa matalaad dhab ah heer deegaan iyo heer dowlad goboleed, insha Allahu tacala. Dhammaanteena waa guulaysanay. Aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.